Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay dhismaha xukuumaddii laga sugayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse uu ku guuldaraystay in muddadii loogu talagalay uu kusoo magacaabo xubnaha golaha wasiirada, iyo Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe oo laga talagelinayo magacaabista golaha wasiirada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaysay mowqifkeeda ku wajahan muranka biyo-xireenka webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan, beenisayna hadal kasoo baxay madaxtooyada dalka Masar. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo wacad ku maray inuu la wareegayo amniga degmada Kaaraan iyo qeybo kale oo kamid a magaalada Muqdisho, kadib markii ay ciidamada amnigu ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan burcadda iyo ciyaal weerada falalka ammaandarri ka geysanaya qeybo kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka guuleystay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash una magacaabay la taliyo cusub oo dhanka siyaasadda kala talin doona madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Maxaa sababay guuldarada Karaash? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu idiin haynaaye u diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, iyada oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu muddadii loo qabtay ku guuldaraysay inuu kusoo magacaabo xubnaha golaha wasiirada, sida wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha laga sugayo, islamarkaana uu weydiistay baarlamaanka 10 maalmood oo dheeri ah, ayaa wararka soo baxaya waxay caddaynayaan sababaha keenay dibudhaca ku yimid magacaabista golaha wasiirada iyo sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ula kulmay caqabado isku sidkan oo suurtogelin waayay inuu soo xulo xukuumad tayale. Xamse Cabdi Barre oo rajo weyn laga qabay inuu soo dhisi doono xukuumadda midnimo qaran ah oo ay ku qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee ku kala tegay doorashadii dalka, si ay wadanka u gaarsiiso isbedel muuqda ugana saarto Soomaaliya sicir bararka, abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee amni ee dalka ka jira, ayay haddana suurtogeli weyday inuu ra-iisul wasaaruhu ku helo xukuumad tayale muddadii loo cayimay, isaga oo baarlamaanka weydiistay waqti dheeriya. Dhowr sababood ayaa lagu sheegay arrimaha keenay inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku fashilmo inuu xukuumad kusoo dhiso muddadii laga sugayay, waxaana kow ka ah in uusan ra-iisul wasaaruhu haysan awood madax bannaan oo uu isagu kusoo xulan karo shakhsiyaadka miisaanka leh ee uu dareemayo inay dalka samata bixin karaan. Kahor intaan la magacaabin Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in lala galay shuruudo iyo ballamo ku wajahan dhismaha xukuumadda oo isaga la siiyey dhowr xubnood oo beeshiisa kore ah, balse inta kale lagu ballamay in looga dambeeyo madaxweynaha, taasi oo keentay inuu ra-iisul wasaare Xamse keeni waayo xukuumad tayale. Wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ula wareegayo dhismaha xukuumadda, islamarkaasina uu Xasan Sheekh galka dhismaha xukuumadda furay kadib safarkiisii wadanka Tanzania. Marka uu dib kaga soo laabto Masarna uu bilaabi doono dhismaha xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo keliya noqon doono qofka shaacin doona liiska magacyada uu Xasan Sheekh soo qorayo, balse sida la sheegay aan lahayn awood madax bannaan oo uu kusoo xulan karo shakhsiyaad taya leh oo dalka samata bixin kara. Ilaa dhowr daraf ayaa hadda ku loolamaya xubnaha golaha wasiirada ee la wada sugayo, waxaana ugu horeeya oo caqabad ku noqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi ayuu si weyn kaga dhaqaaqi waayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku dayay inuu xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed ka talageliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo dareensanaa inuu Laftagareen baarlamaanka ku dhex leeyahay xubno isaga taabacsan oo aada u badan, islamarkaana aan laga maarmi doonin codkooda marka xukuumadda baarlamaanka la horgeeyo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in taasi ay dhalin karto khilaaf ka dhex qarxa xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana iminka lagu qasban yahay in xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed laga talageliyo oo uu ku yeesho xubno firfircoon guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa si deg dega ku meelmariyey codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ahaa in 10 maalmood oo dheeriya la siiyo, waxaana loo arkayay in go-aankaasi uu yahay mid ay dani ugu jirtay gudoomiyaha golaha shacabka oo horey uga quustay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse arrinta uu soo farageliyey madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wargeliyey gudoomiyaha in isaga laga tixgelin doono xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed oo ilaa 5 wasiir gaaraya. Dhinaciisa, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa doonayaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya uu noqdo mid ka yimaada garabkiisa oo uu isagu talo ku lahaado, waxaana hadda uu si weyn gadaal uga riixayaa nin ganacsado ah oo horay shirkadda Dahabshiil u qaabilsanaan jiray koonfurta Soomaaliya laguna magacaabo Cawad, kaasi oo hadda loo saadaalinayo kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaana la rajaynayaa in tallaabadaasi la qaado iyada oo la qancinayo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo doonayaa in xubnaha golaha wasiirada ay ka mid noqdaan shakhsiyaadka ku sheeganaya abaalka siyaasadeed oo ay ka mid yihiin xubnaha xisbigiisa UPD oo ay ku jiraan shakhsiyaad door weyn ku lahaa ololihiisii doorashada, qeyb weynna ka qaatay guushii uu ka gaaray tartankii kursiga madaxweynaha Soomaaliya bartamihii bishii May. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay u badan tahay inuu soo xuli doono qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee beeshiisa oo loo madax bannaanayn doono, balse inta kale ayaa sida la sheegay waxaa soo xuli doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa doonayaa in golaha wasiiradu ay noqdaan kuwo qanciya labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka hoose, xubnaha xisbigiisa UPD, darafyadii siyaasadda ee isaga taageeray iyo sidoo kale dhinacyada saamileyda siyaasadda. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa xukuumad midnimo qaran ah oo tayo leh, koobanna, taasi oo keentay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku khilaafaan qaabka loo dhisayo xukuumadda. Muddada dheer ee ay qaadatay magacaabista golaha wasiirada ayaa lagu sababeeyey inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu caqabad weyn kala kulmay darafyada uu xukuumadda kasoo xulanayo. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu doonayay in xukuumadda ay wax ku yeeshaan xubnihii ka qayb galay doorashada ee guuldarrada kala kulmay si ay dowladda ula sii shaqeeyaan, islamarkaana halka ay uga timaado wada shaqayn. Dhinacyada uu Xamse jeclaa inuu xukuumadda wax ka siiya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo shakhsiyaad kale oo door weyn ku lahaa doorashadii dhacday bartamihii bishii May ee Xasan Sheekh uu kusoo baxay. Waxaa kaloo horay codsi usoo gudbiyey in xukuumadda xubno loogu dara ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo aan weli codsigiisa la isla soo qaadin. Ra-iisul wasaare Xamsena uu ka baqdin qabo haddii xubno ka socda dhinaca Farmaajo uu kusoo daro xukuumaddiisa intaasi ay dhaliso isku dhac isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex dhasha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan bilihii ugu dambeeyey saldhigin kuna jiray safaro uu ku marayay dalalka gobolka iyo kuwa ka baxsan ayaa hadda dib ugu laabanaya Muqdisho, isaga oo bilaabaya dhismaha xukuumadda laga sugayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guuldaraystay in muddadii loo qabtay uu ku keeno xukuumad taya leh oo dalka samata bixisa. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guur ah, iyada oo la rajaynayay in golaha wasiirada si deg dega loo soo magacaabo si dalku uga baxo marxaladda hubanti la-aanta ah, maadaama ay wax badani ku xiran yihiin xukuumadda oo sidoo kale laga sugayo inay maarayso caqabadaha horyaala dowladda. Xubnaha xafiiska joogaana aysan hadda wax shaqo ah wadin maadaama ay isku arkayaan kusimayaal xilka laga qaadi doono. Tani waxay saamaysay sidoo kale saraakiisha laamaha amniga oo iyagu kusimayaal ah, islamarkaana shaqadoodii hoos u dhigay maamulka gobolka Banaadir, safiirada dalalka caalamka iyo xitaa hay-adaha dowladda qaarkood oo aan wax dhaqdhaqaaq iyo shaqo ahi ka socon bilihii ugu dambeeyey, taasi oo lagu sababeeyey dib u dhaca ku yimid magacaabista golaha wasiirada oo dalka saameyn weyn ku yeelatay, iyadoo oo uu dalku ku jiro marxalad adag sida sicir barar, abaaro iyo colaado deegaanada qaar ka socda oo xukuumadda laga doonaya inay maarayso. Xamse Cabdi Barre oo lagu tilmaamay nin siyaasad ahaan degan ayaa hadda la kulmaya caqabado xoogan oo kaga imaanaya darafyada isaga ku xeeran iyo kuwa ay isku xisbiga yihiin ee ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifka ay ka taagan tahay khilaafka biyo-xireenka webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan.
Xilli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyo xireenka webiga Niil, ayuu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo la kulmay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ay ka wada hadleen sidii heshiis looga gaari lahaa buuxinta iyo ka shaqeynta biyo xireenka, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga ah ee Masar. Ha yeeshee, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in labada hogaamiye aysan si gaara uga hadlin arrinta biyo xireenka webiga Niil, balse ay tahay mid ay ka badbadisay warbaahinta Masar. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadleen labada madaxweyne ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin hagaajinta iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen danaha istiraatiijiga ah sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo tacliinta, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday in kulanka uu yimid xilli uusan aada u wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, maadaama uu Soomaaliya iyo Masar cilaaqaadkoodu hoos u dhacay sanadihii lasoo dhaafay ee uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa ka dhexeeya xiriir aada u qoto dheer, walow baryihii dambe uu xoogaa madmadowga jiray. Waxyaabihii la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa sidii dowladda Masar ay weligeedba u garab taagnaan jirtay dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, sida uu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waxaa kaloo uu afhayeenku shaaciyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan khilaafka Masar iyo Itoobiya oo dhowr jeer qarka u fuulay inay gacanta isula tagaan. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifka ay ka taagan tahay khilaafka webiga Niil ee u dhexeeya Itoobiya oo dhinaca iyo Masar iyo Suudaan oo dhinaca kale ah, diidana biyo xireenka ay korontada ka dhalinayso Itoobiya ee ay ku sameynayso webiga. Afhayeenka oo arrintaasi sharaxayay wuxuu sheegay in shirkii jaraa-id ee labada madaxweyne aan lagu sheegin wax ku saabsan arrintaasi, laakiin webiga Niil uu maro dalal badan, mowqifka dowladda Soomaaliyana uu cad yahay. Mowqifka dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inuu yahay in si nabad ah looga wada faa'iidaysto biyaha webiga Niil, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyada u degsan dunida. Sanadkii 2021-kii waxaa jiray qaraar ay soo saartay Qaramada Midoobay oo wadamada uu webigu maro oo dhan ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa in si nabada oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah looga wada faa'iidaysto biyaha webiga Niil, balse Itoobiya ayaa diiday in ay xeerkaasi raacdo, iyadoo oo bilowday inay quwad koronto ka dhaliso biyaha webiga, taasi oo la sheegay inay hoos u dhigayso biyaha webiga Niil, arrintaa oo ay ka hor yimaadeen dowladaha Masar iyo Suudaan oo Itoobiya dhowr jeer u hanjabay. Waxaa su-aal la iska weydiinayaa doorka Soomaaliya uga aadan khilaafka Masar iyo Itoobiya oo u muuqda inuu marayo meel aada u sarreysa. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay daris la tahay Itoobiya, ayna ku wada jiraan labada urur ee Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, halka Masar iyo Soomaaliya ay dhanka kale xubno ka yihiin ururka Jaamacadda Carabta. Soomaaliya ayaan labada dal midkoodna goyn karin, waxayna ku qasban tahay in arrintan ay dhexdhexaad ka noqoto. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay labada dalba isu dhow yihiin xilligan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inaysan waxba ku jabnayn in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin biyo xireenka webiga Niil, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada xalka u raadinaya xiisadan si Itoobiya iyo sidoo kale Masar ay dhex isugu yimaadaan ayna heshiis u gaaraan. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga carootay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqashadiisa magaalada Qaahira, halkaa oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Balse Xasan Sheekh oo halkudhig ka dhigtay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ayaa doonaya inuu ka dhabeeyo oo uu si toosa usoo afjaro madmadowga ka dhexeeya dhammaan dalalkii ay ishayeen Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, maadaama ay dowladii hore keliya ku xirnayd Itoobiya iyo Eritreya iyo Qatar. Hase yeeshee Xasan Sheekh uu doonayo in Soomaaliya ay dhammaan dalalka caalamka cilaaqaad wanaagsan la yeelato, iyadoo oo la raacayo danta Soomaaliya oo aan dal kale lagu qancinayn siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Weli maanu booqan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska yimid Itoobiya, waxaana jiray safar horey loo qorsheeyey oo ka baaqday dhinaca Itoobiya oo cudurdaar muujisay sida la sheegay. Lamana oga xilliga uu madaxweyne Xasan Sheekh booqan doono Addis Ababa, iyada oo looga bartay Itoobiya marka aanay heshiis ahayn dowladda dhexe inay xiriir la yeelato dhinacyada kale Ee dowladda federaalka hoos yimaada sida maamul goboleedyada. Dhowaanahana waxaa soo baxayay warar sheegaya in Itoobiya ay dib u bilowday faragelinteedii siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kadib markii uu Addis Ababa tegay madaxweynaha maamulka Puntland oo halkaa kula kulmay xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn kaga carooday amni xumada magaalada Muqdisho iyo sida ay ciidanka dowladdu ugu guuldaraysteen inay wax ka qabtaan dhibaatada amni ee ay la kulmayaan dadka ku nool degmooyinka Muqdisho, gaar ahaan degmada uu ku nool yahay senatarku ee Kaaraan, ayaa la sheegay inuu hadda qaadayo tallaabo uu wax kaga qabanayo burcadda iyo ciyaal weerada dhaca iyo dilka joogtada ah ka geysanaya gudaha degmada Kaaraan, maadaama ay Kaaraan noqotay degmada ugu amniga xun Muqdisho xilligan. Marka la eego xaalka ka jira Muqdisho iyo amni darrada caasimada xaafadaheeda ka jirta, waxay sabab u noqotay taasi in dadku ay isku socon waayaan oo ay baqdin guryahooda ugu xaroodaan marka uu gabalku dhaco, iyaga oo ka cabsi qaba in la furto ama naftooda la dhaafiyo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan wax loo dul qaadan karo ahayn dhibaatada amni xumo ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Degmada Kaaraan oo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo ayaa senatarku waxa uu bilaabay inuu ciidamo ku daadiyo xaafadaha ka agdhow si loola dagaalamo kooxa la sheegay inay ciyaal weero yihiin, balse ka gudbay xadka lagu yaqaano ciyaal weerada iyo dhaqamadii hore ee looga bartay, maadaama ay dad badan dileen xilligii ay dhaca u geysanayeen. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu cod dheer ku sheegay in amni xumada magaalada Muqdisho uusan sii fiirsan karin, si gaara degmada Kaaraan oo uu la wareegi doono amnigeeda haddii aanay ciidamada dowladdu si deg dega jawaab u keenin. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa bilaabay dhankiisa inuu wax ka qabto amni xumada baahsan ee degmadiisa kasoo baxaysay bilihii lasoo dhaafay, maadaama ay hadda Kaaraan tahay halka ugu daran ee burcaddu ay dadka dhaca iyo dilka joogtada ah ugu geysanayaan. Howlgallo ciidamada booliisku ay ka sameeyeen xaafadaha degmada ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro ciyaal weere ah, iyadoo oo ay sidaasi tahana weli maanu joogsan dilka, dhaca iyo dhibaatada kale ee kufsiga uu ku jiro ee loo geysanayo dadka ku nool Kaaraan. Korneyl Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan tala ahaan kusoo jeediyey in lala dagaalamo oo hubka garabka la gashto kooxaha burcadda ah ee ku baahay Muqdisho gudaheeda, gaar ahaan degmada Kaaraan, isaga oo ku taliyey in burcadda loola dagaalamo sida ay dadka ula dirirayaan. Korneyl Cusmaan Xaadoole waxa uu degan yahay gudaha degmada Kaaraan, waxayna hadda u muuqataa in Xaadoole, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kale oo dowladda miisaan ku dhex leh oo degmada Kaaraan degan ay si iskooda isku xilqaamayaan iskuna dayayaan in ay amniga xaafadaha degmada Kaaraan wax ka qabtaan, kadib markii ay dowladdu ku guuldaraysatay howlgallo dhowra oo ay samaysay. Qaar ka mid a dadkii deganaa degmada Kaaraan ayaa bilaabay inay u guuraan deegaanka Gubadley oo amni ahaan uu gacanta ku hayo Korneyl Sanay Cabdile, waxaana hadda muuqata in Xaadoole iyo Muuse Suudi Yalaxow aysan sii daawan karin silaca ka jira gudaha degmada Kaaraan oo ay ku qasban yihiin inay amniga degmadaasi la wareegaan, kadib markii ay ciidamada dowladdu guul ka keeni waayeen howlgalla ay bilihii lasoo dhaafay wadeen. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka guuleystay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay ishayeen sanadihii u dambeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magacaabay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, uuna arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, lana tashtay madaxweyne ku-xigeenka, inuu xeeriyey in Cabdirisaaq Miro Xasan Gawiido loo magacaabo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee arrimaha siyaasadda. Ninka uu Siciid Cabdilaahi Deni u magacaabay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Mire Xasan Gawiido waxaa horay uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland laftiisa ugu magacaabay wasiirka maaliyadda Puntland ee la doonayay inuu bedelo Xasan Shire Abgaal, balse Siciid Deni ayaa waxa uu meesha ka saaray khilaafkii ka dhexeeyay isaga iyo ku-xigeenkiisa, waxaana hadda uu marayaa Siciid Deni, kadib markii uu meesha ka saaray wareegtooyinkii Axmed Karaash, inuu xitaa magacaabo la taliyaha Axmed Karaash oo sida uu xeerku qabo laga doonayay inuu madaxweyne ku-xigeenku magacaabo, maadaama uu isaga kala talinayo dhinaca siyaasadda. Balse Siciid Deni ayaa u muuqda nin si buuxda uga guulaystay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo dhowaanahan doonayay inuu la loolamo madaxweynaha, balse hadda ku guuldaraystay. Lama oga sababta keentay in Axmed Karaash uu gebi ahaanba ka tanaasulo dagaal siyaasadeedkii uu kula jiray Siciid Deni isagoo aan waxba ku bedelan. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in arrintan ay wax ka qabteen Waxgaradka Puntland oo dhowr jeer labada dhinac soo kala dhex galay, arrintoodana si hoose u xaliyey, sida looga bartay dhaqanka Puntland oo markasta oo uu xaalku qaraaraado dhankooda loo laabto. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka tanaasulay xubno uu horay u magacaabay oo ay ku jireen wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda, guddoomiyaal gobol, agaasimayaal iyo xubno kale. Waxaana hadda uu Siciid Deni magacaabay la taliyaha dhinaca siyaasadda ee Axmed Karaash, taa oo ka dhigan inuu Siciid Deni ku guulaystay dagaal siyaasadeedkii uu kula jiray Axmed Karaash. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.